Waxa ay dadkan doonayaan inay gudaha u galaan masaajidka Aya Sofia oo mar kaniisad ahaan jiray, marna ahaan jiray madxaf loo daawasho tago. Ciidamadan waxay adkeynayaan ammaanka masaajidka, maadaama dad badan ay kusoo dukadaan salaadaha, sidoo kalena dad badan ay dalxiis ahaan maalin walba ay u yimaadaan halkan. Waxaa la dhisay 27-kii Desembar sanadkii 537-dii, waxaana uu mar ahaan jiray kiniisadda ugu weyn boqortooyadii Roomaanka. Waxaa loo bedelay masaajid, kadibna madxaf, iminkana waa masaajid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Tani markii Aya Sofia masaajid loo bedelay, iminka qof kastaa waa uu booqan karaa, waana mid lacag la-aana. Haweenka booqanaya masaajidka waxaa qasaba inay madaxa dabooshaan, sidoo kalena ay xirtaan dharka asturnaanta. Sanadkii 1453-dii waxaa goobtaani laga dhigay masaajid. Sanadkii 1934-tii waxaa laga dhigay madxaf ay dadka u daawasho tagaan, balse ugu dambeyntii 2020 Madaxweyne Erdogan ayaa goobtan kusoo celiyay masjidkii ay ahaan jirtay. 28-kii May 2021, maalinimo Jimco ah, waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka booqday masaajidkan oo ku yaala magaalada Istanbul. Waxa ii muuqatay in laga taxadiray ammaanka dadka goobta imaanaya. Waxaa feejignaani dheeri ah ka muuqatay ciidamada ammaanka iyo kuwa xuuraanka. Dadka ajaaniibta ee goobtaani imaanaya aad ayay u xiiseynayaan, sababtoo ah waxaa la diyaariya bilic ahaan ka hor intaanan masaajidka la gaarin. Waxaa dalxiisayaashana goobtan ay ka heli karaan qaar ka mid a adeegyada dalxiiska. Nasiib uma aana yeelin maalintaasi inaan gudaha u galna masaajidka, sababtoo ah waxaa maalinta Jimcaha usoo dukasho tegay dadweynihii ugu badnaa, oo waxaa buuxsamay qeybta gudaha masaajidka. Balse qeybta bannaanka ayaa dadweynaha loo ogolaaday, waxaana kala fogaanshaha uu sababay cudurka COVID-19 uu ahaa sababta ugu weyn ee u buuxsantay gudaha masaajidka. Ciidamo badan oo booliisa, kuwa ka tirsan sirdoonka dharcadka ah iyo ciidamada sida gaarka ugu tababaran ayaa halkaani jooga, kuwaasoo ammaanka ilaalinaya, maadaama cabsida laga qabaa ay tahay in waxyeelo ay ka dhacda gudaha masaajidka iyo goobta dalxiiskaba. Goobta masaajidka uu ku yaalla waxaa sidoo kale kasoo horjeeda dhismaha masjidka Suldaan Axmed oo isna taariikh gooniya xambaarsan. Sida xogaha laga qoray masaajidka ay tibaaxayaan, waxaa dherarka masaajidka uu gaarayaa 82 mitir, waxaa balliciisa lagu sheegay 73 mitir. Sidoo kalena waxaa dherarka minaaradaha afarta ah ee geesaha ku yaala la sheegaa inay gaarayaan 55 mitir. Dadka ajaaniibta ee goobtan imaanaya oo Soomaalida qayb ay ka tahay waxaa loo ogolyahay inay sawiro ku galaan, muuqaalana ay ka duubtaan. Waxaa sidoo kale mararka qaar loo ogolyahay inay gudaha u galaan. Gudaha masaajidka oo aada u weyn ayna ku xardhan yihiin farshaxanada taariikhda xusaysa, waxaa loo ogolyahay dumarka inay qayb gaara ay ku dukadaan. Waxaa sidoo kale jira qeybo ragga loogu talagalay. Waxaa sidoo kale gudaha masaajidka ku yaala goob aanan loo ogolayn in ay dadka ay galaan. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Istanbul, Turkiga.